Waa maxay civil engineering? Assalaamu calaykum. Kusoo dhawaada kanaalkayga Engineer Jaamac. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa mowduuc xiise leh, kaasoo ah civil engineering. Maxay ka shaqeysaa civil engineeriyadda ama sababta ay muhiim ugu tahay horumarka bulshada? Dunidan aan maanta joogno, kulliyadaha engineering-ku waa kulliyadda ugu qadiimsan ee civil engineering. Waa maxay civil engineering? Civil engineering-ku waa cilmiga iyo farsamada lagu dhiso kaabayaasha muhiimka sida waddooyinka, buundooyinka, biyo xireennada, garoomada diyaaradaha iyo dhismayaasha kale ee waaweyn. Civil engineering-ku waxay kaalin weyn ku leedahay qaybinta magaalooyinka iyo kobcinta dhaqaalaha. Civil engineering-ku waxay ka shaqeeyaan sidii ay u abuuri lahaayeen mashaariic waxtar leh oo bulshada ka faa'iideysan karaan. Waxyaabaha ay ka shaqeyso civil engineering-ku ayaa ah dhismayaasha sida guryaha, xafiisyada, waddooyinka iyo buundooyinka. Civil engineer-ka waxay ka shaqeeyaan oo ay dhisaan waddooyin waaweyn iyo buundooyin isku xira magaalooyinka. Biyaha. Civil engineering-ka ama injineernimada madaniga ah waxay ka shaqeeyaan mashaariic la xiriira keenista iyo maaraynta biyaha sida biyo xireennada, ceelasha biyaha iyo biyo mareennadaba. Sababta ay muhiim u tahay civil engineer-ku waa aasaaska horumarka magaalooyinka iyo bulshooyinkaba. Haddii aanan lahayn waddooyin wanaagsan, biyo nadiif ah iyo dhismayaal sugan, bulshadu ma horumari karaan. Sidoo kale waxay muhiim u tahay ilaalinta deegaanka, iyadoo la adeegsanayo farsamooyin casri ah si loo yareeyo saameynta taban ee dhismuhu ku yeelan karaan deegaanka. Sidee loo baran karaa ama sideed ku noqon kartaa civil engineer? Si aad u noqoto civil engineer, waa inaad ka barato jaamacadda kulliyad ahaan, kadibna aad qaadato tababar ama shahaadooyin xirfadeed oo ku saabsan injineernimada. Waa shaqo leh fursad badan, gaar ahaan haddii aad jeceshahay in aad ka qayb qaadato dhismaha iyo horumarinta bulshada. Haddaba waa intaas macluumaadka ku saabsan civil engineering-ka.